Waxaan markhaati ka kacayaa in labadii cashe ee lasoo dhaafay la qabtay howl adag, aad u adag, aad u wanaagsan, waayo waxaa lagu falanqeynaya ama lagu lafaguraya ama laga wada shaqaynaya sidii looga miro dhalin lahaa nutrition policyga loo sameynayo qaranka Somaliland. Waana howl aad loogu baahnaa in loo sameeyo nutrition policy u gaara qaybta nutritionka programka, nutrition programka gaar ahaan, because waxaan ognahay oon mar dhoweed ka doodayna dhammaanteen waxay ahayd waxa weeye iminka way isku jiraan caafimaadka iyo nutritionku, laakiin maadaama nutrition programka uu yahay program aada u weyn, program saameyntiisa leh, program loo baahan yahay in la gaarsiiyo meel kasta gobollada dalka, ilaa community levelka, ilaa household levelka, waxay tahay waa very very important in loo sameeyo policy u gaara oo uu ku shaqeeyo, in loo sameeyo cudud dhaqaale, in loo sameeyo manpower ka shaqeeya, intaba waa lagama maarmaan. Marka labadii cashe aanu soo dhaafnay ama shalay maantaba waxaanu ka shaqaynaa arrintaas si aad u adag. Dhammaan ka soo qaybgalayaashu naftiina waad u hurteen, waad ka miro dhaliseen. Ma dhadhowo shaqadu sida waxaad moodaa hadda hawsha la wadaa waxa weeye waa first draftkii. Waxaan filayaa inay ka soo bixi doonaan, haddii Alla idmo, policy wanaagsan oo qaranka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Somaliland wuxuu noqota una noqota gundhig uu ku shaqeeyo nutrition programku guud ahaanba. Waxaan leeyahay dadaalku iminkaa la bilaabay waa hawl cusub, waa hawl soo kordhay. Waxaan rajaynaynaa markaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan in layska kaashado wasaaradaha ay khusayso, because marka la eego program SUNka, SUN programkani maaha wasaaradda caafimaadka wax khuseeya, 10 wasaaradood ayaa memberka ah oo ku jira. Haddii 10-kaa wasaaradood ay wada shaqeeyaan iyo hay-adaha ah developmental partnerka caawiya iyo agencieska kale iyo guud ahaan dowladdu, waa laga miro dhalinaya. Nutritionku waxa weeye waa mustaqbalka ubadkeenna. Marka waxaan u malaynaya, waxaan leeyahay haddii aanu ka wada shaqayno oo laga wada shaqeeyo oo loo soo guntado oo si wanaagsan policy wanaagsan loo qeexo, waxa weeye at the end of the day waxaa laga gaarayaa shaqo wanaagsan ama guul ama wax la taaban karo ayaa ka soo bixi doona. Marka aan u dhabar adeegno wasaaradaha gaar ahaan iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo asagoo ah leaderka. Yaan laga daalin, ha la wado, ha la gaarsiiyo yoolka meesha aan doonayna in la gaarsiiyo. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kasoo qaybgalayaasha, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Nuux Faarax Inaan, ka socda chamberka qaybta agricultureka beeraha, muddadii mashruucan socday dhowr jeer baan ka qayb qaatay mashruucan programkan SUN program. Kadibna waxaan ka faa'iiday inaan cooperativeyada ku noqdo, aan wacyigeliyo si loo soo saaro wax nafaqa leh oo aan u samayno guddiyo, production committee iyo sales committee, oo kuwa marka wax la beerayo aan la beerin wax nafaqa leh la beero, ay ku wacyigeliyaan inaan wax kale la beerin. Marka suuqa la keenayo in wax quality leh oo clean ah oo nafaqa leh suuqa la keeno. Mashruucan aad baan uga fahamnay, ula dhacnay, waana la shaqeynaa insha Allah soo socodka adinaada. Waana mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa horta kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka socda wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha maxalliga iyo duwaligaba. Waxaa mahad gaara aan u mahadnaqayaa xafiiska secretariatka ee SUN Secretariat, oo xafiis aad aad iyo aad u firfircoon oo dardargeliyey hawshan maanta la qabanayo. Kulankan maanta aynu halkan ku qabanaynay labada cisho inoogu soo gabagaboobeen waxa weeyaan qorshaha la sameynayey ee qotada dheer leh ee lagu qorsheynayey qaabka ay wasaaradaha kala duwan ee ay ula xidhiidhayaan ama ay ula soo gelayaan ama uga shaqayn karayaan nafaqada dhallaanka iyo bulshadaba iyo hooyooyinka uurka leh, iyo sidii loo kicin lahaa oo loo heli lahaa bulsho ka xoraysan nafaqa darrada. Waxa weeyaan aad buu horta qorshahani waa bilow imika. Sidan aynu arkano, weli waxaynu taagannahay salaanka afkiisii baynu taaganahay ama Jaranjaradii hore. Marka waxaan ku dhiirin lahaa kasoo qaybgalayaasha inaanayn halkan hawsha kaga hadhin, inay dhinacooda qabtaan. Weliba aad waxaan ugu sii baraarujinayaa wasaaradaha kala duwan ee maanta halkan kasoo qayb galay ee hawshoodu inay taallo, oo hawshani anaynay ku keliya ku ahayn wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska secretariatka, ee ay tahay inay iyagu laftigoodu ay ka qayb qaataan oo dardargeliyaan oo kaalintoodii weeyaan. Maanta waxaan loo joogaa siday uga qaybgeli lahaayeen ee u kicin lahaayeen programkan. Marka waxaan leenahay, dee waxaynu wada shaqaynaynaa bulshadeenna. Waxaan insha Allah Ilaahay inuu nala garab galo, idinkana inala garab galo. Waanad mahadsantihiin kasoo qaybgalka fiican aad soo qayb gashin, maasha Allah.
Awalan qabla kulli shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan muhiimka ahaa ee aynu labada cisho ku faaqidnay, oo aynu maxaanay aad u faaqidnay siyaasaddii nafaqaynta qaranka, oo runtii aanu maxaanay aad uga shaqaynay muddadii labada cisho aynu halkan joognay. Runtii waxay ahayd wax aad u muhiima, because waxaa hadda halkan ka muuqda in qaranka Somaliland si guud uu dareemay dhibaatada ay nafaqadarradu inagu hayso. Waxaynu halkan u fadhinayna waxay ahayd sidii qaranka iyo dalku uu yeelan lahaa siyaasad dhammaan laga wada midaysan yahay oo waaxa kala duwan leh, oo ay ku midaysan yihiin dowladdii, ururadii bulshada, ganacsatadii, jaamacadihii, ay dhammaan ku midaysan yihiin. Marka waxay ahayd shaqo aad iyo aad u weyn baynu qabanay muddada labada cishe halkan joognay. Xafiiskan SUN Secretariat ee madaxweyne ku-xigeenku, qaybta nutritionka ama loo yaqaano SUN oo Scaling Up Nutrition la yidhaahdo, ama xafiiska koruqaadidda nafaqada qaranka, runtii qaabkan aynu u wada shaqaynay muddada labada cisheen halkan joognay waxay tusaale fiican u noqon doontaa haddii Somaliland dadkeega kala duwan ay wada shaqeeyaan in wax badan la qabsan karo, haddii aynu xoojinno xidhiidhada ka dhaxaynaya dowladda, ururada bulshada, UN-ka iyo jaamacadaha. Runtii wax weyn ama dhibaatooyin badan ayna haystaa yaynu xallin karnaa haddaynu xoojino wada shaqaynta noocan oo kale ah. Runtii waxay ahayd wax aad aad iyo aad u weyn, qarankana faa'iido badan u ah, inkastoo ay bilow ahayd oo aynu ka soo bilownay gunta hoose, siyaasadduna muddo badan ay socon doonto, laakiin waxay ahayd shaqo badan oo aynu runtii aad iyo aad u soo qabannay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo madaxda SUN Secretariat. Aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamay marti sharafta halkan ku sugan. Iskuma qaban karad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamaya marti sharafta halkan ku sugan, ka socota UN-ta, hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ah, akaademiyada iyo private sectorka. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Anoo ku hadlay afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kasoo qaybqaybkiina aad buu muhiim noogu yahay, maadaama anaku mas'uul ka nahay caafimaadka waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Maxay anaga aad ba noogu muhiim kulan noocan oo kale ah, waayo waxaan ku gaadhaynaa xal waara oo waxa programkan SUN programku wuxuu inlaan leeyahay Sustainable Development Goalska amba National Development maxay Planka, kaasoo maxay muhiim u ah in kor loo qaado nafaqada bulshada guud ahaan. Maxay ahaday, halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharaftii shalay maanta ku gorfeynaysay, maxay ahaday, committedka ahayd, timeka ilaalinaysay, sida fiican maxay ahaday u falanqaynaysay mid walba, qof walba intii uu maxay ahaday loo xil saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa run ahaantii. Anaguna wasaar ahaan waxaan committed ku nahay in kor loo qaado caafimaadka bulshada. Maxay nafaqayntuna waxyaalaha weeyaan iminka aan aad u soo fahmayno. Waxaad xaggan kaa muuqda multisectoral collaboration, oo wasaaradda caafimaadka keliya maaha nutritionka maanta xal waara u samayn karta, laakiin marka qolyaha ma arkaysa la shaqaynaya sida wasaaradaha roolka weyn ku leh, wasaaradaha maxay ahaday beeraha, biyaha, kuwaasoo dhan, marka xaggan aanu kusoo koobi karin, waxay caddaynaysaa in xal waara aan u heli doono insha Allah mustaqbalka dhow. Run ahaantii aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha labada maalmood een halkan joognay, commitment adag iyo wakhti adag iyo wakhtigooga aad ugu horay.
Taasi waxay ku tusaysaa uun wada shaqaynta wanaagsan ee dhexdeenna jirta iyo xiisaha barnaamijkan loo qabo. Sidaan horeba u sheegnay furitaankii, Burco, Boorama, Berbera yaa laga yimiday. Ciyaar maaha, waa meelo fog waxaa looga yimiday sidii looga soo qayb geli lahaa. Taana waxay ku tusaysaa ahamiyadda la siinayo. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa tiimamka meesha fog uga yimiday say barnaamijka labadaa maalmood ay noola falanqeeyaan siyaasadda guud ee labada maalmood halkan ku falanqaynayna. Rayo amba aaraa kala duwan iyo aqoon kala duwan ayaa la muujiyey iyo sabir badan. Wax badan baa la dooday, wax badan baa la soo bandhigay, wax badan baanu falanqaynay. Waxaana rajaynaynaa, taana waxay ku tusaysaa inay maxay ahayday wax ku oola, siyaasad wax ku oola oo lagu hagi doono qarankan ay halkaa ka soo bixi doonto ayaan rajaynaynaa, maadaama loo dhan yaho hareeryaha laga wada joogsaday. Waxaa kale oo muhiima, geedigu hadduunbuu inoo bilaabmay marka runta la sheego. Saan horeba u sheegnay, intii hore wacyigelin iyo maxay ahayday dhisidii waxaa kala duwan baan ku jirnay, laakiin saan sheegnay hadda wax soo saarkii baan u wareegnay. Ku kala tegi mayno, waan u wada joogaynaa insha Allah. Halkaasaana geedida ka sii wadaynaa. Haddaanu nahay xafiiska championka ee barnaamijkan si guud ahaan u xidhiidhiya, way naga go'an tahay inaan halkaa hore uga sii soconno, inaan inila qaybsanno wax alla wixii macluumaadee loo baahan yahay iyo wax alla wixii maxay ahayday activity amba maxay ahayday workshopya ee mustaqbalka dhowyadana insha Allah aanu qaban doonno hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad baan gebigiin baa inoogu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Waxaanayni leenahay insha Allah sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.